Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo waraysi siinayay telefishinka SAB, ayaa ka difaacay eeda loo soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la xidhiidhay inuu ka gaabiyey xaaladda degmada Ceel Afweyn. Waxaanu gudoomiyuhu fariin u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi.
Bariga Sanaa ka soo cusboonaatay, waxaan leeyahay hala joojiyo. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, colaadda joojiya. War dad walaalaa tihiin. War ummadda culays bay ku tahay, xukuumadda culays bay ku tahay. Dadnimada iyo geesinimadu ma aha dad la laayo. Geesinimadu waa horumarka iyo danaha gobolka oo laga wada hadla ayaa dadnimo ah iyo horumar lagu tartamo. Colaadaasi wiil baa ku dhinta, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War isdaaya oo Ilaahay baan ku dhaarshiyey, isdaaya oo dadka ka daaya naxdin. Maxamed Kaahin cid uga karti badan, uga dadaal badan colaadda halkaa ka socotaa, cid uga wanaagsan oo wasiir daakhili ahaa oo maanta wasiir arrimo gudeed ah inaanay jirin. Markaa dee meel walbaan maqlay maalimaan dhaweyd in dadku qaar leeyihiin ha banneeya meesha. Dee kambayn lagama dee mana garanayo anuu cid uga habboon oo Maxamed Kaahin lagu bedelo oo booskaa buuxisa inay maanta jirto oo ay xisbiga ka tirsan tahay ma qabo anugu. Markaa Maxamed Kaahin waa ninka had iyo jeer ugu warwarka badan ee had iyo habeen aan ka seexan weeyaan Maxamed Kaahin arrintaa bariga. Markaa waxaan qabaa inaan waxaan kambayn baa arkaya oo kambayn baa laga dhigayaa yaa inaanay kambayn noqon, laakiin Maxamed Kaahin arrintaa dhaliil kuma laha. Xukuumaddan Kulmiye intay xukunka haysay cid amniga ugu orod badan inaanay jirin. Dhacdooyinku way iska dhacdhacaan meel walba oo adduunyada, meel walba way ka dhacdhacaan dhacdooyinku, laakiin waxa weeyaan waxaas maxay u dhaceen maahe seeba wax looga qabtay weeyaan. Xukuumadda Kulmiye cid uga dadaal badan arrimaha colaadda iyo amniga dalka guud ahaanba inaanay jirin baan qabaa anugu.
Gudoomiyaha golaha dhexe oon wax ka weydiiyey bil inuu jiro loolan loogu jiro hoggaanka xisbiga Kulmiye, wuxuu kaga jawaabay.
Xisbigu wuxuu leeyahay shuruuc, qawaaniin buu leeyahay, waa lagu tartami karaa wakhtigiisa markay gaadho ee ay tahay in madaxtinimada ama hoggaanka xisbiga loo tartamo, waa lagu tartami karaa. Laakiin anugu imika in loolan kale oo socda oo aan ogahay oo ay Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi ay ku tartamayaan, taa anugu maan maqal mana ogi. Laakiin waxaan ogahay un xisbiga Kulmiye inuu dimuqraadi yahay. Wakhtiga hoggaanka lasoo dooranayo shantii sannadoodba mar baa lasoo doortaaye, wakhtigiisu markay gaadhana lagu tartami doono ayuun baan anigu ogahay.
Maxamuud Jaamac Warfaa hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu tilmaamay in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu diyaar u yahay doorashooyinka, isagoona fariin u diray xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Doorashadana dee waad arkaysaanoo waa la jiidayaa weli. Cid baana kolley mas-uuliyaddeeda iska leh. Ciddaa mar walba guddoomiyahoodu ka maqan yahay dalka ee aan doorasho diyaar u ahayn ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Marka waxaan iyadana leeyahay qolada Waddani waxaan ugu baaqayaa inay miiska wadahadal ku soo noqdaan, in laga hadlo doorashada. Qoladan kalena way yara degdegayaan inay iska samraan, koley doorasho way iska iman doontaaye, oo aanay oo aan musharaxiin ahayn inay iyagu laftigooda xeerarka jebiyaan oo yidhahaan musharaxiin baanu nahay, waa uu yara ma garanaysaa, waa yara khaldan yihiin. Marka kolley anugu qolo musharaxiin oo imika liisaskoodii la hayo oo musharaxiin loo aqoonsaday ma ogi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.